Habar Jeclana dee ilmaadin lamaydaan hadaloo maydaan shiidin oo idinkii halkaa dee waxaa qabanayseen daanoo garanmay manaa ku maqnaydeene, idinkii daag fadhiyo idinkoo soo shiidayde manaan rag. Laakiin ina Cigaal dee waa soo shiiday, ilmaadare, dee tii waa timiryo dhiglaynu kala furan. Muuse Biixi baa yimidow dee caarro iyo waxaa nagu noqoteen iyo fureen, halkii baa shiidkii ka bilowday. Hadda kursiguna waa kursigii. Marka in laydin soo shiido oo intaad tidhaahda in ka badan laydin yidhaahdo, dee idinkaa u sababa, waayo tiin baa beerateen, tiinkii aad barateen unbaa idin hor yaal. Maanaan arag Habar Jalaa haysatee, Habar Jeclo ilhunaar ku sheegaysaan. Shalay baa Cadda Guda ilhunaar nagu sheegayey. Waxaad meelaha ka shubayseen dee waa ogeyn, rag iyo doornu noomaydaan kala hadhin, xitaa huwan baa noo raacdeen oo waa iswada ognahay. Yani waalli meeshii ugu dambaysay baa gaadheen. Wax aydaan dee maaragtay aydaan samayn dee ma jirto. Laakiin nin Habara wala oo intaa waalatay idinla waashay dee ma jirto. Aragweerarun baa in yar idin yar dul istaago yidhaahda, weliba aan waxba da idinma maago, waxba idinkama sheego. Waxaan idhaahdaa war nimankaas waa kuwa waxaasay yidhaahdeen, saasay yidhaahdeen, halkaasay mareen oo waa ka oo inamadiinaa waalan iyo odayaashiinaa waalanaya halkaa waashay ayuunbaa anuu soo bandhiga. War adeeg. Heestii maxay ahayd inantaasi ay soo qorayso? Taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Waxaa ka hadlayaa uun ilmaadeer wixii aad tidhahdeen. Laakiin haddaad leedihiin arag weerarow naga laandheereeyo, wax waliba waa dhaceene, maanta waa Isaaqii o dhan baa naga soo horjeeday, dee in adeerow naga yara daana. War waan idinka daynaya, laakiin soo idinkan baashi sii wadown ma ilaa hadda ayaad sii wadaanoo odaygii Muuse la idinka taagi layahay iyo Habara washi weli hadduunbaad jidkii xumaa baad sii haysaan. Niman baaba isqabto oo yidhaahda waryaadaheen harte waxaanaynu wadnaa waa nacasnimo. Riyaale iyo Siiraaye iyo hadeeg Siilaanyo iyo Riyaalaba de ninkani waa lamida, kursiguna waa kursigii, de miyaynaan isqabanaynba? Markaa tuxaasibu anfusakum qabla an tuxaasibuu. De ilmaada reyaal idinkui horta bal isa soo xisaabiyo, isa soo saxa oo Habar Awal anaa idinlehe halkaa ku hadlayee. War Habar Awal dembigan gaarka ee gashay markay kursiga timaada Garxajisow, dee ilmaadeera soo caddeeya. That's my question. Laakiin miyaa aragteen Habar Awale Garxajisow hebel iyo hebel iyo hebel baanu ka nahay, mushtake ka nahay oo yaa anigu saanoo dultaagin? War gabdhahayagaa caydeen oo madaxdayadaa caydeen, kuwii aakhira joogaa caydeen oo caarkayagaa caydeen oo tijaartayadaa caydeen oo deegaankayagaa caydeen oo meel aan noo dhaafteen ma jirto. Waa sogtiin, dhammaantiin waa sogtiin. Oradeega markay sidaa tahay ee baashu caddahay, hadday baashu sidaa tahay, anu mid baan odhanaya. Anuu Habar baan nahay, markaan kursiga doonay daanoo dadka maanaan maagi jiro, maanaan caayi jiro. Riyaalana haddaanu jeclaynay, haddaanu necbay, dee afka labaanaan geli jirin iyo beeshiisa iyo deegaankiisa iyo arrimihiisa maanaan xisaabin jir, kilomitir dee maanaan sida jirin, gabayo iyo buraanburna dee maanaan tiri jirin. Siraaye inaanu necbayd iyo inaanu jeclayn dee qulubteeda kumaydaan jirno, buraanbur iyo heeso maanaan jir, xaafadooda maanaan soo shiidi jirin. Ka dambe yimaadana haddaanu dan iyo dad iyo deegaanu leeyahay baanu ognaho, haddaana xaafadiisa waxba noo geyn maayo inay reerihiisa. Laakiin haddii aad tolkay Garxajisow leedihiin arag weerarow inaadeerow waa maalintii aanu kursiga doonaynay naga aamu, war bal wana aamusay, kuwiina ayaa aamusinaya, war kuwiina ayaa xanuunka Habarawal ka daweynaya, war kuwiina ma hal sare halkaa sare labadaas sare imka Muuse Bixi u hadhay.
Waryaa aamusinaya kuwiina oo cudurka Habar Awal dee ka maydhaya lama soo heliyo. Wallahi inaanay dhacayno, billahi inaanay dhacay, waan ogahay. War adeeg. Inaadeer, ma dariiq ba halkaas? Meel dusheed baan taaganaya, dariiq waalkii intumiya dhalaada shaqa dusheed baan ka soo hadlaysa kuleed, ma dariiq baa deganta? War dadkeeni de xitaa waa indha dhakhtarka qallinka u baahan yahay xaga indhaha. War markaa arag weerar cadowdii kuma aha, laakiin afkiina cadowdii ku ah oo cid walba idinku diray. Nimankii halkaa igala soo hadlay ee meel walba igala soo hadlay ee ree Caynaansho lahaa ee ree Xuseen lahaa ee Gumbuur lahaa ee aanu aad iyo aadka isku garanayno, weli heel heel isku garanay, la soo hadlay, war maalintii aanu dee meesha kusii socnay baad nagu joogsatina. War wallahi billiga tay arag weerar idinma necba oo wallaahi wallahi inaad necbay war aad ii dhaartay, laakiin waxaan ku soo celiyaa un dee waxa aad shubaysaan eed miidiyaha la taagantiin unba oday ku soo celceliyaa udhahda war bal eega nimankii waa kuwaas. Laakiin laba isqaban mayso. Kursi baanu ku sii soconnaaye, annagoo sii soconna ammaanaanu meesha ku tagno, kuwa meesha joogana aanu cayno oonu aflagaadayno oo buuraha u korro oo aanu soo shiidno, annagana annagoo nala taabanoo nala ammaanayo, nala gelbinayo, naloo heesayo oo hadeeg meesha ha nala geeyo. Dee labaas isqaban mayso, waayo kuwan aad shiidaysa iyo kan meesha ku jiraad shiidayso dee isaguna dad buu leeyo, kaagu soo shiidaya haddaan meesha teginba, waayo adaa ka jilicsan maanta kursiga dee ku socda waa lagu soo shiidaya maaha. Wixii aad lahayd faylkaagii baa dib loo furaya. Waayo markaynu dhimanno Ilaahay muxuu ina yidhi? Qof walba kitaabkiisa ayaa dee ama midigta ka qaadanaya ama dee bidixda looga dhiibaya. Marka haddaad kitaabkaagii kursiga weyn lagu geliyay aad markii hore aad sii buuxisay ood cay iyo aflagaade iyo nacayb iyo naxri kusii qorqoratay, ta waa lagu akhriyay, dabeetana waxa weeye bidixdaa lagaa siinaya, adduunyadaa lagugu sii xisaabinaya intaynaan dhimanba. Midda kalena, war haddii Habar Awal maanta ay furan lahaayeen 120 TV, cidina kama dhaqaalo badna, cidina kama aftahansanay oo ay Garxajis ku soo jeedin lahaayeen, waxaan filayaabaa inaan tolkay Garxajis nala sii joogeenba, beri hore ka qeexi lahaayeen dalka. 100 idaacado hadday furan lahaayeen, waa arag weerar waxa weeye 100 qof intuu WhatsApp u sameeyo yidhaahdo bishii aynu $2,000 bishii ururino oon idaacaddaanu doonno maalgelino, WhatsApp ugu sameeya, Garxajisba lama arkeen. Tuurtooda iyo tarbiicadooda iyo waalidooda iyo xiirnidooda iyo gurguuradkooda iyo qaawanidooda iyo qaylaadooda iyo haddii alla idmaayo wax walba bannaankaa la soo dhigi lahaa. Waa kuwa halkaa fadhiya, waa kuwa sidaas, ma kuwa sidaa yidhi, ma kuwa halkaa fadhiis, min Nairobi, Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti, meel walba kiina dhaqaaqayaba waa lasoo qaawin lahaa. Ilaahay baa idinka sii jeediyey reerka, idinkiina idaacadaha dhaqaale ku bixinaysaan oo halkaa ka dhegaysanaynaa cayda Habar Awal, idinkoo lacag ku bixinaya, telefoonada la qabanaya, waynu hoognayey, waynu jabnayey, aynu isxoraynoy. Dabeetana telefoonka la qabanaya, Aamine Cabdilaahi Xiiran, maxaan kugu qoraa? $300 igu qor. Aamine Xuseen Qawdhan, maxaan kugu qoraa? Sahra Aadan, maxaan ku dhahda waxay Madoobe, maxaan kugu qoraa? Aamine Cabdilaahi Xiirane, maxaan kugu? Waa u wada jeednaa, waa arkaynaa. Maxaa waxaasoo buuqa loo samaynaya? Le Riyaal lama samayn jirin, oo haddii alla idmaayo waxa weeye Siraayin lama samayn jirin. Haddaba waa u jeednaa, waxaasoo dhan waa la arkaya. War adeeg ila waxaan ka sheekaynayaa been maaha. Halkaasaanu arkaynaa idoo habeenadii inta la odhanaya caydii Habar Walba lacag lagu urursanaya.
Saa la leeyahay, 30 kilomitir baad degtaan, 40 kilomitir baad degtaan, maxay baad tihiin, xasiid baad cuntaan, waryaadaheed. Markaasaa islaama masaakiina oo qurbahaa nala joogo, aniga xilligaa shaqaynaya, islaama caydh qaata, lacagteeday qaataan, cashuurta laga jaro. Wallaahi bilaah, waa cashuurta laga jaro wey bay qaadanayaan. Heblaay heblaay yar qaana qaarka qaar soo garaaca, wallah inaan been ku sheegay, malaha barafka inkastoo barafkaasi badaayo. Wallahi qaar baa waddada ka soo qaada hilib xalaalka oo Ilaahay googi baa halkan idaacadda Liibaa ka dhegeysta iyagoo hadlaya. Aamina Cismaan Qawdhan, edo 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 eddaan is xorayno, maxaa kuu qoraa? Cali Saciid, maxaa kugu qoraa? 300 igu qor, 300 may kiniinka dhaxanta ku qaadato iyo ka barafka la iskaga celiyo ama surwaal weyne barafka ka xidhato. Waa Habar Awal nacayb. Yaa hogaaminaya intii waalayd? Adeeg war adeeg, waa intii waalayd baa hogaaminaysa. Oday weyn baa soo geliyo, hadda kiniinka macaan ku qaata hadduu doonayo. Gaalaa siinaysa, gaalaa siinaysa. Cashuurta dadka shaqeeya laga qaado ee taxpayerka annagana laga qaadaya, dawada lagu siiya iyo kaarku ku furay. Markaasuu soo garaacaya, su ku leeyahay, haddaynu maxay nahay? Markaasuu yihiin raagaya, haddaynu ree hebel nahay waan Garxaysna, waxaynu u baahan nahay in Musabixi meesha lagu dumiyo. Waa Habar Walha lagu dumiyo wey, maa Musabixi. Bal kii Habar Awal inaad ku dumisaa baad doonaysaa, adigoo Cabdiraxmaan oo nin Garxaysoo Cabdiraxmaan riixayana waxaad doonaysaa in kursigii duca lagugu geeyo, faataxa iyo Qur'aan adoo lagu akhriyay. Miyaa waalantiin? Miyaa miir qabtaan? Ma xanuun baa jira? Ma caafimaad daraa jirta? Ila dadka biniaadamka waa xishoodaanay. Markaad leedahay Muuse Bixi meesha aynu ku duminno, waa nin Habara Wale, ee aad doonaysa Cabdiraxmaan inagoo u ducayno, Qur'aan u akhriya, inaynu meesha geyno, de miyay isqabanaysaa madareer? Ila waa idinka soo garacla arag weeraroma maalintii ay nugu dhoweyd baad nagu istaagaysaa. Araanu idinkuma istaagay dimana necbi, laakiin bal intaa idinku xisaabtantaan wixii aad Riyaalo ula dagaalami weydeen, eed afka boodhka u marsateena u dhuumateen, ee ninkii Habar Jeclay Siraayo u hadli weydeen, ee inay Cigaal ula dagaalanteen, ee Muuse Bixi caaraya ugu noqoteen iyo oo fureen, ee hablihiin iyo gabdhihiin iyo dumarkiinuba oo caytamaysaan, ee idaacadaha ugu furateen, idinkuna doonaysaan kursigeeda Qur-aanka laydin akhriya inaad timaadaan. Bal labadaa isweydiiyo, Garxaysoo su-aal baa idin weydiinaya ee caawa waa idinla garnaqsanayaae, bal intaa xisaabtantaan rag iyo dumarba, ma idinkaa qaldan mise Habar Walbaa qaldan iyo Arweer baa qaldan? Ilaah baa idinku dhaarshay. Bal waxay kaa dhaadhicinaya ku odhanayaan waa markayagiyo Cabdiraxmaan baanu doonaynaa inaanu warkayagii madaxweyne noqono. Maxaad ku maxay baad ku noqonaysaa markaa? Yaa aflagaadu kii dalka joogay haddaad doonaysa in lagu ixtiraamo, lagu codeeyo, tolnimo aad doonayso, lagu garab galo, waa inaad adiguna marka tolkaa meesha jooga ku ixtiraamtaa wey. Ninka meesha sidaad ninka Habar Jeclay Siraaye aydaan caarra iyo ugu noqon oo fureen, eydaan ninkii Samaroon ugu noqonin. Markaad doonaysa inaan Habar Awal ahay oon ku ixtiraamo oo aan ku soo dhoweeyo oo aad tolkay kaa dhigto, ninka Habar Awal markuu joogo waa inaad ixtiraamto wey, waa inaad sugto wey, waa inaad danahaaga raacato wey. Waa inaad halkan aniga Aamina Faarax 500 baa laguu qoraya, Aamina maxaa ku dhahay, Sahra Gaabo al ree Xuseeniya waxaan kugu qoraya intaa yani eg reer hebel Habar Awal waa ehlu naar. Markaad adigii qodxaan sii daadiso ee aad tiin beerato ee aad tolkaa fogayso, baa waxaad doonaysaa inaad tirahdo dara Cabdiraxmaan walaa nala riixa oo kursiga nala geeya, waa markayagii ka meesha joogana waan ku duminayaa oo caaraanahay oo waxaan ahay muxuu ahaaye oo fureen baanahay oo sawirkiisaa sidanaya oo mujaahid baas. Mujaahidka ma markaa ninka Habarwal yimaadaad mujaahid noqonaysa? Maxaad mujaahid noqon weyday markuu Siraay joogay? Haddaad Garxaystood mujaahid samaysanayso ama caarra samaysanayso ama fureen samaysanayso, Riyaalaad joogay maxaad u noqonaysa mujaahid? Waxa marka ninka Habarawal joogo kaa maqan ee ninka Samaroon markuu joogo aan kaa maqnayn muxuu yihi? Marka ninka Habar Jecla jooge waxa aan kaa maqnayn, ninka Habarawal markuu yimaado aday kaa maqnayn muxuu yihi?
Waa nacayb, waa naxli. Habar Awal waxaa tusteen haddii aa Garxajistiin inaa Habar Awal necabtiin. Oo wallaahi oo bilaahi watullaahi waxay ku odhanayaan waana la dulmiyey, 32 sanaanu maqnayn, kursigaanu ka qatannahay, waanu soomannahay. Marka ninka Habar Awal kursiga qabsadumaad soomanta. Riyaalaa joogayoo hal maalin islaanimay hadalay oo odaymaa hadalay. Maxaad carriyo oo furiin u samaysan wey? Marka Riyaala 9 sano joogay, maxaad oo dhaweysay? 30 sanaan ka maqan. Waa kii nin Habar Jeclii joogay, maxaad oo fureen iyo carri u samaysan wey? Way ina Cigaal baa yimid, waan waashay. Muuse Biixiyo nin Habar Awala baa yimid, waan waasho. Waa nacayb Habar Awala wey. Marka inaannu annaguna idinku rogno oo aanu kursiga idiin diidno oo aanu aakhira idiin dirro oo aanu meel walba idiin istaagno oonu idin munaafaqadayno oonu idin qaawinno, soo idinku nagamaydaan mutaysan haade. Khadar mee dalkii Somaliland? Dalkaadu markii hore miyaad joogtay? Soo diglaa waan ka soomanay adugu soo Garxajis mati. Dalkaadi maxaa kaa galay? Dalkaadu Falastiini baad ka tagay. Mee dalkii Somaliland bay kodhe weliba doqonnimadoodu. Dalku kaad oo fureen ku tahay miyaanu ahayn ee dalka duminaysa? Dalkaad weydiinaysa ma dalku kaad huwan ka raacday miyaanu ahayn? Ka dalkaad Habara wala dumisay miyaanu ahayn? Dalkii Somaliland Habar Awal baan u duminaya baad tiri haddaa Garxaajistiin. Laakiin hadduu iminka nin Habar Jecli yimaado, shib baa odhanaysaa. Hadduu nin Samrooni yimaado, waa aamusaysaa. Nin Gabooye haddii loo dhiibo maanta, shiba allo. Mid arag weerar maa loo dhiiba mid kaloo Habar Awala, markaasaa odhanaysa xuquuq baa naga maqan. Xuquuqda Habar Awal idinkaga maqan, Garxaajisow, halkaasaynu iskuleen laba reeroo tolo baynu nahay. Marka maanta Muuse Bixi yimaado uu ka taga kursiga, halkaasaynu gogol isu dhiganaynaae. Waxaynu isweydiinaynaa Garxaajis waxa ka maqan maalinta nin Habar Awal yimaado, waxa ka maqan inay soo sheegtaan weeye. Ile dhaxal annaga odaygii Garxaajis laamanaan dhicine. Waxaanaad reerka ka daba socotaan ee aad la waalataan. Marka nin Habar Awal yimaado waa xisaabtamna halkaa yimaada. Soo hadda war cad maaha. Anugu hadda miyaadna caaya hadeeg oo maad tirahdaan Samaroon awey qaranka, oo maad tirahdaan Habar Jecla awey qaranka, hadduu Gabo yimaado awey qaranka? Bal imika tusaale baad siinaya. Mid Gabooyaa maaragtay oo la yidhaahdo kan biyogelinta dee hablaha furfuri jiray, nijaasta ay Hargeysa joogay, muxuu ahaa, Barkhad Batuun la odhan jiray, hablaha ilmihiisa tuuri jiray. Haddaad soo hadal qaaddo, Garxayso dhan way ku caayaanba. Ninkii dhaqanka xumaa soo garanaysaan, way ku caayayaan. Kaasi ka Habar Awal kaa Gabooye ka jeceliyin iyo midgaanka. Haddii aad soo qaaddo mid kale oo Samro imika halkaa ka soo qaado, imika soo wada caaya Garxayso, waayo Habar Awal nacayb baa ku jira. Bal hadeega reerkan Ilaahay wuxuu ku salliday nacayb Habar Awal la yidhaah, xanuun kale ma jiro. Wallaahi so wallaahi maaha. Iminka soo ninka Habar Jeclay Maxamed Keen musharax maaha. Bal markuu qabsaday idigu hadday shib odhan waayeen, waxaad ii sheegaa been wey. Halkaa ka bixi waayeen, meel baa igu qoraysaan meel. Maalinta Maxamed Kaan madaxweyne noqdo hadday aamus waayeen, waxaad ii sheegaa been wey. Laakiin maalinta Samaala yimaado, meel igu sii qora. Markaas odhan waxbaa naga maqan, intaa kala hadli maayaan. Haddii nin Samaroon iminka yimaado oo Ilaahay u qadaro, wallahi inaanay hadlayn baadi kudha. Waar adeega waarda may maqlaysaa? Waxay ku odhanayaan ninka xil hayee Habara Walla waa cayn, sabaayad bay ku sheegayeen oo bariis bay ku sheegayeen oo way caayeen, way aflagaadiinayeen. Waxay doonayaan haddii kooda la wax laga sheegana diintay ka baxayaanba. Haddaa imika Cabdiraxmaan laba kelmadood idhaahdo, 2 cishaa laga sheekeynaya Arweerar. Waa 2 days baa la wadaya, la barooranaya. 2 days baa la wadaya. Balsay noocayaan eegaay, bal siday leeyihiin eegaay. Hadduu Cabdiraxmaan haddaan 2 days ka hadlo oo isku xiga, 6 sanaa la caayayey saraakiisha beesha Habar Awal. Waar nin la caaya nin la caayaa buu leeyahy, oo gabadh la caaya gabadh la caayaa buu ayay leedahay, oo deegaan la caaya deegaan la caayaa buu leeyahy. Innaga waxa inaga dhaxaysaa waa cadaawad, wax kale nagama dhexeeya. Ilaa colaadeennu mid baa la isku ogaadaa. Colaaddu ilmaadir dhinaciinay ka socotaa, annaguna waa idinla qaadanay, annaguna hee waa idinla qaadanay. Ku seexda, ku soo toosa. Annagu Habar Walbaanu nahay. Garxaajis halkaanu ku aragno waa ku eryeelina. Ardayga intaas maceebba arwermidaca imika Innaga waxaa inoo ballana waa colaad wey. Haddaa eedi weydaan oo fureen, haddaa eedi weydaan Caarre, haddaa eedi weydaan 6dii sane ee waalaydeen, haddaa eedi weydaan, waxaa idiin sheegaa been wey. Oo wallaahi waa eedaysaan. Afkaan ku hadlayna ma afka Arweerar, waa aragtida rasmiga ee Subeer Awal qabaan maanta in Garxajis eedaan caydii iyo edebdarradii iyo akhlaaq darradii ay wadeen, aysan Siraanyo kula kicin, aysan kula kicin Riyaale. Marka nin kale kursiga fadhiyana ay fadhiisanayaan, marka kalena ay waalanayaan, inay eedaan waa axdi iyo ballan bay nagu too Ilaahay nagu ogi, waana inaga go'anta. Wallaahi cayi afrikaanta kuma jirto bedno caayo Ilaahay gogi, laakiin inaa eedaan baan idiin sheegaya, inaa eedi doontaan. Waxaan idiin sheegayaa in aydan ku seexanayn oo aydan ku soo toosaynin guri Habar Walayna khayr idiin yaallo, shar mooyaane. Taa waa ku seexanaysaan, kuna soo toosaysan, wallaahi. Laakiin annagu sidiina idin caayi mayno, xaashaa lillah. Waayo guryaha iyagaa joogtaan, awlaadda ay soo keen jirta, deegaanka ay soo keen jirta. Laakiin maalinta ay siyaasad noqoto ee ay xabad noqoto, haddii maanta la yidhahda Garxajsi reer hebel baa islaynaya, kuwa kaleanu la soo safarayno. Haddii la yidhaahda Garxajsiya maanta ayaa kursi doonaya, yuu la tartamayaa kuwa kale, kuwa kaleaanu soo raacay. Maalin walba inaanu cagaha idin goynin baa noo ballana. Laakiin annagu intaasumaadna dheeraanaysaan cayda, annagu idin caayi mayno, idinma aflagaadin mayno. Arda soo warkaygu ma cadda? Annagu idin caayi mayno, idin aflagaadin mayno. Laakiin Garxajis dagaal ma ku jira? Haa, yay isdilayaan kuwaa kale, kuwaa kale un baynu hubkiiyo dhaqaalaha iyo ciidan iyo waxaynu haynay xiniya ku tarayn. Garxajis muxuu doonayaa? Kursi. Yuu la tartamayaa? Kuwaa kale inagu riixa, ka riixa meesha, ka fogeeya. Innaga intaasuma inoo tahay ballantino. Annagu taayada waan sii sheeganaan, soo war cadba waa sheeganayna wallah. Laakiin annagu sidiina dhaqankiina yeelan mayno, idin caayi mayno, idin aflagaadin mayno, xaashaa lillah. Laakiin annagu maxaanu taagannahay? Garxajis dagaal miyuu ku jira? Haa, yay isdilayaan kuwa dhinacaa kale inagu riixa, waynuga helin. Garxajis macud buu doonaya, ma kursi buu doonaya loo tartamaya ciddaa kale ku qufula andaraaba araday. Annaga go'aankaygu waa kaa wey, maadaama dadku isdhaleen oo guryaha la wada joogo, awlaaddeeda annagu cay dhegahooda maqashiin mayno, hablahaanu qabno annagu maqashiin mayno dhegahooda cay. Laakiin waxaa nagu ballanaa haddii la Garxajis cid baa isdilaysaa, kuwa kale inaanu cagta idiin qabanno. Haddii la yidhaahda Garxajis baa kursi doonaya oo yuu la tartamaya cidda kale inaanu cagaha idiin qabanno oo naafka dhulka idinku dhufanno. Annaga taas baa noo ballana oo nagu wallaahi oo nagu bilaahi, idin mana qarinin, tol wada degan baynuna. Mar hadda soo warkaygu ma cadda? Warkaygu waa cadi. Innaga waxaa inoo ballanaa dagaal siyaasadeed. Waxaa inoo ballanaa haddaad today Garxajis iyo cid kale islaayaan, qofka ugu horreeya idin soo weeraraya waa annaga. Haddaad tidhaahdaan kursi baanu doonaynaa, cod baanu, cidda ugu horraysa idinka hiilinaysaa waa annaga. Meel baa kusii qoranaysaa. Intii Cigaal iyo intii Muuse waa idinka jaraynaa ilaa toobad keenaysaan, hadalkaa istaagaysaan, odhanaysaa war waanu qaldanay. Iminkana waanu idiin sheegaynaa Maxamed Kaahin baa musharaxa, waanu idin ridaynaa. Annagaa Habar Wala idin ridaynaa, annagaa kursiga hayna weliba ugu shubaynaa, idin ridayno, halkaa idinka saarayna weliba. Oo weliba haddaa istiraada Habar Jecla la dagaalamayna, xabadda idinku soo horraynayna oo wallaahi. Markaa idinkay Habar Jecla isqabsataan, dhinaca idinkaga qabanayna. Waa nagu wallahi, waa nagu billaah. War hadda waa gartay soo ma? Weliba dhinacaanu idinkaga qabanayna. Markaad tirahdaan Habar Jecla si ay kursiga u qabatay, bujo bajaa la timaadaan ku bilaabo wey. Kuwa ugu horreeya idin laynaya waa annaga. Waa ballan wey inaanu idin qixinno. Waayo kibir baa u qaxdeen, ninka Habar Wal buuraha u korteen, idinkoo dalkiina jooga qaxoonti ku noqoteen, toos baan idiin qixinina wallaahi. Soo dhow.